Wafdi ballaadhan oo markaasi iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo markaasi ka tirsan dowladda Jubbaland ayaa waxa ay gaadheen oo booqasho ay ku tageen deegaanka Buulo Xaaji oo markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, qiyaas ahaanna magaalada Kismaayo u jira 90 kilomitir. Buulo Xaaji ayaa lagu xasuustaa 2024 dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, jabkii lagu geystay kooxaha khawaariijta ah. Intaasi wixii ka dambeeyeyna deegaankan waxa uu noqday deegaan nabdoon oo dadka shacabka si nabad ah markaasi ay howlahooda caadiga ah markaasi ay u qabsadaan. Haddaba wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ayaa halkaasi gaadhay, waxaana wasiirada iyo wafdigani ujeedka safarkoodu uu daarnaa sidii markaasi deegaanadani looga hirgelin lahaa ama loo gaadhsiin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee dadka shacabka ah ay u baahan yihiin, iyo sidoo kale in deegaankan uu noqdo mid ahmiyad gaar ah la siiyo. Buulo Xaaji waa meesha xudunta u ahayd ama ay ka duuli jireen kooxda khawaariijta, balse labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa gacanta ku hayay ciidamada ammaanka ee dowladda Jubbaland, kuwaas oo si weyn amniga dadka shacabka markaasi u sugay. Haatan wasiirada halkaasi soo gaadhay waxa ay sheegeen in adeegyada caadiga ah markaasi halkan ay soo gaadhsiin doonaan, haddii ay noqon lahaayeen waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale korontadaba. Haddaba wasiirada halkaas soo gaadhay waxaa hogaaminaya wasiirka amniga ee gudaha Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada. Waxaa sidoo kale wehelinayay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, Genaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane. Haddaba mas-uuliyiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay markaasi ka hadleen booqashada ay ku imaadeen Buulo Xaaji in ay inta badan daaranayd hirgelinta ama markaasi u kuurgalidda ciidamada geesiyaashaha ee aagagaasi jooga, iyo in sidoo kale shacabka markaasi ay waqti la qaataan, sidoo kalena ay ka dhegaystaan codsiyada iyo baahiyaha markaasi ay qabaan. Tan ayaa ka dhigan, daawadayaal, in dowladda Jubbaland xilligani dadaal ay ugu jirto deegaan kasta oo markaasi laga xoreeyey kooxaha argagixisada ahaa in markaasi ay geeyaan adeegyada aas-aasigaha ee lagama maarmaanka u ahaa, si markaasi dadka baahiyahooda loo hanqabtiro. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo deegaanka Buulo Xaaji safarka wafdigani ballaadhan ay ku tageen ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, deegaanka Buulo Xaaji oo qiyaas ahaan 90 kilomitir markaasi u jira magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa gaadhay wafdi heer sare ah oo markaasi ka socday dhanka dowladda Jubbaland. Wafdigan ayaa safarkoodu waxa uu daarnaa ukuurgalidda xaaladda dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ahaa oo halkaasi iyaga in muddo ahba ku sugnaa tan iyo 2024 markii khawaarijta lagala wareegay deegaankaasi Buulo Xaaji. Wafdigan oo iskugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin in Buulo Xaaji oo ah deegaan nabdoon balse horay u ahaan jirtay xudunta kooxda argagixisada ah in maanta ay si nabad ah ku soo gaadheen, iyaga oo markaasi diyaarad aan u soo raacaynin oo safar dhanka dhulka markaasi ku imaaday. Dadka shacabkaha ayay markaasi waqti la qaateen oo ay ka dhegaysteen baahiyaha iyo weliba waxyaabaha ugu daran ay u baahan yihiin. Waxa ayna u ballanqaadeen in adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, korontada iyo biyahaba ay ka hanqabtiri doonaan oo ay soo gaadhsiin doonaan. Dowladda Jubbaland ayaa waxa ay markani dardar gelinaysaa, dadaal dheerra ugu jirtaa dhammaan deegaanada lagala wareegay kooxaha khawaarijta in markaasi la geeyo adeega ay dadka shacabka u baahan yihiin. Sidoo kale waxaad wada og tihiin in toddobaadyadii laga soo gudbay ay isku fureen ciidamada dowladda Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka kamaandooska Danab oo isgarabsanaya jidka dheer ee isku xidha degmada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo oo qiyaas ahaan isku jira 120 kilomitir. Haddaba Jubbaland ayaa markani waxa ay si gaar ah xoogga u saaraysaa deegaanada markaasi laga xoreeyey kooxaha argagixisada ah in dadka shacabkahaa ee baahida u qaba dowladnimada iyo adeega asaasiga ah in si gaar ah markaasi iyaga xoogga loo saaro sidii Looga hanqabtir lahaa baahi kasta oo ay qabaan. Haddaba wafdigan oo markaasi xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan iskugu jira ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Buulo Xaaji oo markaasi dhanka koonfur ee koonfurta galbeedka kaga beegan magaalada Kismaayo. Deegaanadan oo ahaa kuwo lamagalay ahaa sanado ka hor ayaa waxaad wada xasuusataan 2024 dagaalkii cuslaa ee halkaas ka dhacay. Waxauna ahaa dagaalkaasi kii khasaaraha ugu weyn abid lagu gaadhsiiyey kooxda nabadiidka ah ee Khawaariijta. Dagaalkaas ayaa la tilmaamaa ku dhowaad in markaasi 500 halkaasi lagaga dilay, oo xataa meydadka inta caadiga loo arkayey ee muuqaalada laga duway boqolaal ay kor u dhaafayeen. Jabkii ugu xoogganaa abid ayaa halkaasi lagu gaadhsiiyey, iyada oo maalmihii dambena ay soo gaadheen wufuud sare oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayay Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba deegaankan waa deegaan muhiim ah, sidoo kalena dhiig badan oo ku daatay, juhdi badanna la geliyey sidii uu u xoroobi lahaa. Waxaan jeclahay muuqaalkan, daawadayaal, in aan markaasi idinkula wadaago hadallada mas-uuliyiinta halkaasi soo gaadhay oo dhanka wasiirada ay hogaaminayeen Wasiir Dhuumaal iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada ee Jubbaland Cabdinaasir Seeraar, iyadoo sidoo kale wafdigani uu markaasi la socday taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, Sarreeye Guud Ismaaciil Saxardiid Kaydsane. Waxa ayna markaasi sheegeen in wax walba oo markaasi loo baahan yahay iyagu markaasi ay diyaar u yihiin in dadka shacabkaha ay la berber istaagaan. Haddaba bal waa kuwan hadallada mas-uuliyiinta Buulo Xaaji soo gaadhay ee daawasho wacan.
Guud ahaan safarkanagaan waxa uu ku saabsan yahay, runtii safarkanaga wuxuu ku saabsan yahay inaan ogaano dadkeenna waxa uu ku nool yahay iyo ciidamadeenna difaaca ku jiro inaan ogaano. Guud ahaan runtii waxaan u mahadcelinayaa wasiirada Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii aysan suuragal ahaateen haddii aan isku xirnaan iyo wada shaqayn aysan jirin ay noo suura gasheen Kismaayo inaan ka baxno oon 120 Afmadow tagno, oon Kismaayo intaan ka soo baxno aan tagno Buulo Xaaji 90 kilomitir. Nooma suura gasheen haddii uusan jirin maamul isku xidhan iyo hoggaamin iyo ciidan, maxaan ku idhahdaayey, muxuu ahaaye, u hurayo naftooda dadka ayagu ay ka dhasheen. Marka guud ahaan waan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada oo runtii maanta, maxaan ku idhaha, qaybo ka badanoo badan ay nala socdaan iyo xildhibaanada dowladda Jubbalandba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyayaasha, muxuu ahaye, ciidamada iyo ciidamada geesiyaasha ah oo, maxaan ku idhahdaa, la dagaalamahaya khawaariijta, ama ha noqdeeno kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed anoon kala qaadaynin, ama ha noqdeeno kuwa dowladda Jubbaland anoon kala qaadaynin. Waxaan leeyahay guulaysta, dalka adinkaa iskale, dadka waa dadkii aad ka dhalateen ood ka timaadeen. Waa nala caawin karaa, bini aadam waa nala caawin karaa, laakiin dalkeenna annagaa iskale. Baaqaas waxaan u dirhayaa ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo qori wado oo dalkan ehel u ah inuu ka xoreeyo khawaariijta ayaan baaqaas u dirhayaa. Dalkani annagaa iska leh, magaca annaga Soomaali baa la yidhaahdaa, abtirkanagu waa Soomaali, geeska Afrikaan deggannahay, waa nala caawin karaa, laakiin dalkeenna nalooma hagaajin karo. Waa inaan dalkeenna hagaajinnaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dhaho. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan inaan baaq labaad uga diro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigeedii dhammaaday, oo aad moodid hadda iyo kow in la abuurahayo Dagaallo sokeey. War dagaalku wuxuu macno ku leeyahay markaad cadow dalkaada dhibaato ku haya iska celinayso, laakiin macno kuma samaynahayo hebel ama waa iga aragti duwan yahay, ama hebel waa iga siyaasad duwan yahay, ama hebel muxuu ii maqli waayo. Wartaas Soomaaliya hadday wax ku keenayso, waa hore ayaan wax ku keeni lahay. Waxaan leeyahay, war dhulka ha la dhiga usha, ha la wada hadlo. Dadka Soomaaliyeed yaan bohol lagu ridin, wiilasha Soomaaliyeedna yaan laysku laynin. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad oon ku soo gebagabaynaya waxaa weeye, war haddii nala caawinaayo oo ama maxaan ku dhahdaa qaab bulsho naloo caawinaayo ama qaab ciidan naloo caawinaayo, qaab bulsho caawimaadda ku timaadana waa inay dadka Soomaaliyeed gaartaa. Qaab ciidan haddii naloo ciidanayana, ciidanka wixii nagula caawinhayo waa inay ciidanka laftiisana gaaraan. Wixii saanad ana waa in laga xakameeyaa dadweynaha, oo dadweynuhu aysan dib isu hubaynin, oo qolo walba aysan dhihin intaasoo qori ah ayaan haysannaa. Waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah maantay in dadkeennu la leeyahay qabiil walba ha ishubeeyo, qabiil walba qoryo ha gato, qabiil walba maxaan ku dhaha baabuur dhashiikiyaal ha saarto, qabiil walba imisuu haystaa. War sidaas dawlad kuma noqonayo. Shacabka Soomaaliyeedow, saas dawlad kuma noqonayo. War dadka da'yartaa oo dhallinyarada ah oo aqoon-yahanada ah ama ciidanka ah oo maanta iftiinka ummadda Soomaaliyeed ah waxay u baahan yihiin hoggaamiyo, hoggaamiyo oo ummadda u shaqeeyo, laakiin uma baahno cid isku dirto iyo cid ayaga isku hubayso, uma baahno. Waxaan arkaynay wixii Raaskambooni ka dhacay, waxaan arkaynay wixii ka dhacay maxaan ku idhahdaayey Beled Xaawo, waxaan arkaynay waxa hadda ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka socdo, waxaan arkaynay ciidankeennii sharafta lahaa in ay khawaariijtii weerar iyo qaraxyo intay ku galeen maantay, maxaan ku idhahaa, haddana dadka ay ka danqanhaya ay yar tahay arrintaas. Wiilal Soomaaliyeed oo la laayey oo niman daalamiin ah ayaga oo dalkooda difaacaya ay ku laayeen dalkoodii gudihiisii, yaa waxaad mooddaa haddana xanta socoto inay qaar innaga naga mid ah ay saboodgaraynayaan. War arrintaas waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay. War arrintaas fashil bay nagu tahay. Waxaan halkaan ugu caqli celinayaa, war ninka xukun rabow, war ninka xukun rabow, xukunka wakhti fiicanna qaado, samirna samee, ee waddada uu leeyahayna u mar. Laakiin xukun laguma gaaro qof la caayo iyo qof la handado iyo wiilal xayn ahoo inta qoryo loo dhiiba iyo baabuur la yidhaha ree hebel ku duula iyo gobol hebel ku duula iyo maamul hebel ku duula. Waxaan beentaynayaa oo si cad u beentaynayaa kuwa meelaha ka dhadhahayo dowladda Jubbaland Buulaguduud ma dhaafto, Cabdilla Biroole ma dhaafto. Hadda meeshaan ka hadlay Cabdilla Biroole waa waxaan ka imid Buulo Xaaji baan ka imid. Buulo Xaaji iyo Kismaayo waxay isu jiraan 90 kilomitr. Kismaayo iyo Afmadowna waxay isu jiraan 120 kilomitr. Kuwaa dhahaayo maxaan ku dhahdaayey garoon miyaa laga samaynayaa Afmadow? Oo maxaad ku diiday garoon Afmadow haddii laga sameeyo? Oo maxaad ku diiday ceelal haddii laga qodo? Oo maxaad ku diiday khawaariijta haddii laga difaaco? Oo maxaad ku diiday kuwa maxaan ku dhahaa ay naga haystaan khawaariijta haddaan inta ku duulna dhaqaaqno, maxaan ku dhahdaayey aan degmaba maalin xoraysanno? Maxaad ku diidaysaan? Maxaad ku diidaysaan? Eeddu Jubbaland ma aha, eeddu waa madaxii la rabay Inay ummadda Soomaaliyeed isku hayaan oo hadda sii kala fakinhayo oo, maxaan ku idhahdaa, afarba meel inta ku ooday annaga reer hebela ku hayo oo maamul goboleedyadii labalaba laiskugu dirahay. Eeddu halkaas weeye, ma aha stateku, eedda ma aha. Eedda meeshay jirta aada eedda meeshay jirto.
Mudan wasiir, waxaa jira xubno ka tirsan xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee federaalka Jowhar oo 90 kilomitir jirta aysan gaari karin, lug ku gaari karin. Adigii oo wasiirka amniga ee Jubbaland ahaa, bil ka hor waxaad safar dhulkaa ku tagtay Afmadow 120 kilomitir loo jirta. Maanta waxaan joognaa Buulo Xaaji oo 90 kilomitir. Maxay kaaga dhigan tahay adiga ahaan?
Aniga waxay iiga dhigan tahay runtii sharaf iyo sumcad iyo inaan dadkayga dhex marahayo oo waxay qabaan aan arkahayo. Taasna horey baan u sheegay oo nimankan federaalka kuma daalayno. Mar horaan horey u sheego, waxaan ku yidhi Jawhar oo 90 kilomitir u jirta laamiyo Xamar ah ayaa yaa aan lug lagu tegi karin oo diyaarad loo raaca. Marka hadday wax isku hayaan, inta waddada maraan oo waddada xidhaan oo khawaariijta ka sifeeyaan, dadka iyo madaxda dawladda ha dhulbeereedkaas barwaaqada ha u fasaxeeno, intaa keliya ha sameeyeeno. Laakiin annaga yay nagu mashquulin, cidna annaga yaysan nagu mashquulin. Annagu waan isdifaacaynaa, cid kastoon kaashan karnaa kaashanaynaa, dadkeennaan u adeegaynaa, cadowgaan iska celinaynaa, dadkeennana iskuma dirayno. Qof kasta oo reer Jubbalandna oo u hanqaltaagahayo inuu mansab Jubbaland ka qaato, war anaa wasiirka amniga kuu tanaasulahaya emow. Madaxweyne haddaad rabto wakhtigiisa sug, wasiirro kale haddaad tahay emow, wasiir baan rabaa dheh, dawladdaan rabaa dheh, soo mar qaab iyo system u emow. Laakiin ha u ekaanin qof awood wax ku doonahayo, ha u ekaanin qof aflagaadda wax ku raadinayo, ha u ekaanin qof dhaliil wax ku raadinayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya meelay joogtaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo. Oday baan nahay soo shaqeeyey, 70 jir ah, inaan nastaan rabaa, inaan shaqeeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed oo maanta cardunka ah in la helo halyey usha u qabto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku duwo. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanada dhaca koonfurta magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi kula kulmay bulshada deegaanka Buulo Xaaji. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Jubbaland ay si dhow ula socoto xaaladda nololeed iyo baahiyaha ka jira deegaanka, isagoo xusay in wax badan laga qabtay horumarinta adeegyada bulshada. Waxa uu tilmaamay in deegaanka laga hirgeliyey qaar ka mid ah adeegyada asaasiga ee dowladda sida iskuulada iyo saldhigyada, kuwaas oo uu sheegay inay muhiim u yihiin horumarka iyo xasiloonida deegaanka, isla markaana ay horseed u yihiin in adeegyo kale oo dowladeed laga hirgeliyo deegaanka Buulo Xaaji. Dhanka kale, Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Jubbaland ay wado dadaalo lagu doonayo in Buulo Xaaji loo aqoonsado degmo si ay u noqoto xarun maamul oo u adeegta deegaanada ku hareeraysan. Wasiirka ayaa xusay in haddii Buulo Xaaji loo aqoonsado degmo ay fududeyn karto gaarsiinta adeegyada dowladeed ee muhiimka u ah bulshada ku nool deegaanka iyo guud ahaan deegaanada kale ee Jubbaland ee ku hareeraysan Buulo Xaaji.
Waxaan leeyahay dadka reer Buulo Xaaji, waxaan idiin wadnaa marka koowaad salaan diiran oon idinka sidno madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo idin soo salaamayay. Ma guddoonteen? Sidaasoo kale qaybihii kale ee dowladda, annagoo wakiil ka ah mas-uuliyiinta halkan joogta, waxaan muhiimaddu ay ahayd meeshan aan u nimid inaannu dadka yaga la qaybsanno xaaladday ku sugan yihiin. Waan ognahay deegaankeenna waxa ka jira, dadkani waxay dareemayaan iyo baahiyaha ka jira. Dowladda Jubbaland laga bilaabo markii halkan la xoreeyey wax badan baa laga qabtay. Ceelkii biyaha la qoday, waad ogtihiin markii la qoday waxay ku sameeyeen Al-Shabaab in nabadiidku. Iskuulkii baa la dhisay, saldhiggii baa la sameeyey, caafimaadkii iyo qaybaha waxbarashada oo dhan iyo adeegga bulshada, wax kastoo asaasiga oo dowladda Jubbaland inay ka qabato tuuladan oo ay u noqoto xarun oo magaaladan ay noqoto magaalo u qalantay inay noqoto degmo iyo dowladda Jubbaland xoogga saaraysaa. Saasaanu wakiil oga nahay wasaaradaha oo dhan oo aad arkaysaan iskuulkii hadda la dhisay, inta kale dhimana insha Allahu tacaala waa la dhammaystiri doonaa, waa la dhammaystiri doonaa. Caqabaddu maxay tahay? Waa laba caqabadood. Caqabadda koowaad waa Al-Shabaab iyo amni darrada ay ku samaynayaan nabadiidku waddanka. Taas waxaan rabnaa dadka reer Buulo Xaaji sida qiimaha badan Ee ciidanku idin ammaaneen ee ammaanka iyo nabadda iyo wadajirka iyo xasiloonida aad uga wada shaqaynaysaan inaad ku sii wadaan ood uga wada shaqaysaan, waana idinku hambalyaynaynaa. Taa waa qodobka koowaad, nabadda aad ka wada shaqaynaysaan. Deegaanka nabad baa lagu joogaa. Waxaan ognahay hadda bilihii ugu dambeeyey xoolihii degmooyinka Badhaadhe ilaa Afmadow ilaa Kenya inay halkan joogeen, soo ma joogin? Inay looyaashii iyo xoolihii dhan halkan soo galeen. Nabad iyo ammaan baa lagu wada joogay, dhib kama jirin. Waxaad u noqoteen hooy iyo waxaa weeye iyo soo dhoweyn dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee deegaanadan yimid. Taas waa waxaa weeye inaan iska kaashanno oo nabadda laga wada shaqeeyo oo ciidanka lala shaqeeyo, qodobka koowaad. Qodobka labaad ee caqabadda ku ah, caqabadana ku ah inay dadkani adoogooda helaan oo ay waxbarasho helaan oo ay gargaar helaan oo ay helaan waxaa weeye caafimaad helaan oo ay biyo helaan, dowladdii Soomaaliya ee dooranay Xamar joogtay baa caqabad ku ah iyaduna, oo isbaaro u dhigatay oo tiri Xamar waxba dhaafi maayaan. Iyadana Ilaahay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha hanuuniyo oo ha garansiiyo dadkan inay mas'uuliyad ka saaran tahay oo Soomaali wixii ay lahayd ay soo daadejiyaan. Taana intaasaan leenahay. Waddankan ilaa aan ka soo bilownay Kismaayo ilaa hadda aan joogno Buulaxaaji, ilaa xagga laga tago, ilaa waxaan u malaynayaa Wadajir iyo Badhaadha agteeda waa nabad, waa ammaan. Ciidanka Jubbaland baa jooga. Kuwa beenta sheegaya ee la Kismaayaa la joogaa, wasiirro badan oo hadda halka fadhiya, xildhibaano, wiiggii hore waxay joogeen Afmadow. Halkan ay Kismaayo ka safreen, Afmadow bay tageen. Haddana waxaa hadafka nagu yahay insha Allahu tacaala safarka labaad halkan inaan ka safarno ilaa Badhaadhe iyo tagno Kulbiyow aan tagno insha Allahu tacaala, waddadaa la maro. Marka dadka reer Jubbaland, dadka reer Buulaxaaji iyo eeriyadan waxaan ugu baaqaynaa isku tashi, iscaawin. Dadkeennu waa tabaalaysan yihiin oo abaaraha soo laalaabtay. Xilliyo badanna waxaa weeye waxaa ku dhaca dhibaatooyin oo ka dhashay cimilada isbeddelkeeda. Dowladda Jubbaland waxay u taagan tahay mar walba dadka wax kastoo loo qaban karo in loo qabto, hadday noqoto waxaa weeye xagga cuntada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto biyaha. Wasiirka biyuhu wuxuu hadda ka shaqaynayaa in laga haqabtiro oo ceelo loo qodo oo biyaha loo soo jiido oo inta ka dhiman laga dhammaystiro magaalada Buulaxaaji, si deegaanadan ilaa inta waxaa weeye ka sokaysa Badhaadhe, xaggana ka sokaysa ilaa Hoosingow, xagga ka sokaysa ilaa deegaanadaas oo dhan inay Buulaxaaji biyo ka helaan rajeynayna haddii Alla idmo. Waana looga dhaaminaya abaarta hadda u dambaysay, Buulaxaaji waa looga dhaaminaya, soo saas ma ahayn? Halkana looga dhaaminayay. Inta ka dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Iskuulka waa shaqaynayaa. Waxaan leeyahay marka dadka reer Buulaxaaj hambalyo, guulaysta, garabkiinaan taaganay mar walba. Jazaakum Allahu khayr.
Si kastaba ha ahaatee, ujeedada kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Jubbaland ay ku xoojinayso adeegyada bulshada, horumarinta deegaanada iyo fahamka baahiyaha ka jira meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Jubbaland, deegaanka Buulo Xaaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta iyo maalin kale, maalinkii ugu horraysay aan u malaynaya hadda in 2 isbuuc laga joogo, waxaan ka baxay magaalada Kismaayo, waxaana tegey magaalada Afmadow anoo lugta maray, waana 120 kilomitir. Ilaahay wuxuu oggolaaday haddana subaxa saaka ah inaan magaalada Kismaayo ka soo baxo, Buulaxaaji soo aado, waana 90 kilomitir. Magaalada Muqdisho iyo Jowhar waxay isku jiraan 90 kilomitir, diyaarad baana loo raacaa. Marka annaga guushaas baan haysannaa. Laandheere laabta ka xaragooda baan ahay. Ragga aan ku xaragoodana waa ciidamada geesiyaasha libaaxyada Jubbaland, waana ciidamada kala duwan nooc kastoo ay yihiin, daraawiish, booliis, nabad sugid, you name it, adi magaca doonta ku sheeg. Ciidamada Jubbaland oo idil ayaa waxay, ciidamada Jubbaland oo dhan baa waxay noo oggolaadeen ama noo suurtageliyeen inaan 120 kilomitir aan gaari ku tegi karo, 90 kilomitir aan gaari ku tegi karo. Insha Allahu safarkan safarkiisa kalena Badhaadhe ayaan kala soo hadli doonaa iyo Kolbiyow.